Waxaynu ku jirnaa wakhtigan halgan labaad baynu ku jirnaa. Halgankii hore ee SNM wuu soo guulaystay, wakaa taaba qaaday ee calanka iyo lacagta laga dhaxlay. Waxaa maanta haddana jira halgan kale oo kii ugu xumaaya oo dhan walba inagaga socda, ay kow ka tahay Soomaaliya. Waxaa jira midaan xaggaaba dhubow lahayn oo innaga inaga soo jeeda, laakiin aan wax badan garanayn, wax badanna aan dhegaysan, waxbana aan ogayn. Kaas waxaan leeyahay, qaladkaa aad taageerayso, for example, macal hadday kuu yeedhaan oo aad magaaladooda ay ku geeyaan, inaanay waxba kuu dhiibanayn ogow. Taas nin qadiyaddiisa caddaysan waayey oo qadiyaddiisa ilaashan waayey oo dhulkiisa jeclaan waayey oo ilaashan waayey, dhul kalena lagama jeclaan doono. Taasuna waa wax jira oo dhaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay indhahaygaa igu tusiya dhegahayga iyaga oo madaxdii Soomaaliya iyo Ciroole iyo kii ugu yaraa madax iyo manjaba ina ay raalli aanay ka ahayn Somaliland nabaddeeda, jiritaankeeda, meesha wanaagsan ay gaadhay oo ay dagaal hadhiyo habeen ugu jiraan. Waar kii jaahilka ahaa iyo kii wax bartay iyo kii masaajid joogay intuba waxay u biyadhaansadeen inay dhiigga reer Somaliland ka dhigtaan xalaal. Waa kow. Waxaannu kacaanku inagu samayn jirin wax ka xun inay doonayaan inay inagu sameeyaan. 100 jeerna kacaanka iyo afweynihii laydiin sheegayey kuwa ka sii xun waa kuwan. Haddaba ninka maanta u joogow, haddii aad ku taami jirtay oo aad is odhan jirtay jihaadkaa hore ee Somaliland lala galay ee SNM ay ku dagaalantay inaad jirtaabay ahayd markaasi aad dagaalka u gasho, war maantaba waad joogtaa oo kii SNM gashay mid ka sii xun baa laynagula jiraa. Ee maantaba mujaahidnimadu way ku bannaan tahay, noqo mujaahid oo dalkaaga iyo ciiddaada u hiili. Somaliland ha noolaato. Xasan Shiikh Xasan Googarad iyo wixii la halmaala iyo wixii calanka jinka ka soo jeedaba waxaannu leennahay, waar annaga waadna gardarraysateen, xaqdarra aanaad naga doonaysaan, xaqna waxaynuugu lahayn baad 24-ka saacadood xadiis aga dhigteen oo macal jimcaha iyo khudbadda ku soo qaadataan. Dhiig qof islaamna dadka keliya ee masaajid dhexdii ku xalaashaday waa idinka. Wallaahi iyo bilaahi sidaasna waxba ku heli maysaan. Annaguna wallaahi ila ka uurka ku jira dhalan doonaa idin nacab oo calankiinna xun ee cirka u eeg ee edabta daran nacab. Calanku waaba iska mare, laakiin siyaasaddiinna uraysa ee qarmuun ee maalinba qof xiniinyaha u salaaxda, adeer, annaguna ma rabno, carruurtayduna ma rabto, waaweynkayaguna ma rabaan. Ee hooy, inta dhalan doonta iyo inta ka sii dambaysa, waar hooy, dadku iyo adduunku yaan idinla yaabinayso odhanin waxaanu miyaan islaam ahayn dad nacaba. Waxbana waynagu la'yihiin. Hawadeennii waynu soo dhacsanay, waynu soo ceshanay, xorriyaddeenii iyo ictiraafkeenniina wax yar buu soo jiraa, afaafka horuu marayaa. Hadda xilli bay uu taagan yihiin reer Soomaaliya. Xasan Sheikh ninkii la odhan jiray inuu xiniyaha u salaaxayo ninkii la odhan jiray Abiy oo loo uu leeyahay waxaan isla ogeyn waxyidhig ila waa khaayine. Khaayinimadiisina Ilaahay waa kaa qarxiyey Xasan Sheikh. Maanta dadkii Soomaaliyeed ee calanka bulugaa la boodboodayay maanta adduunka Xasan Sheikh bay ugu necab yihiin oo habaarayaan oo caayayaan, sababtoo ah gardaraale ma guulaysto, beenina lug keliya leeda lugta